Warjaalayaal, soo dhowaada. Jubbaland iyo dowladda maalmo qaraar ayaa u bilowday. Waxaan rabaa inaan saddex qodob ku soo koobo xaaladda Jubbaland, tillaabooyinka Villa Soomaaliya, waxa ka socda gobolka Gedo. Saddex qodob inaan kusoo koobo ayaan rabaa. Qodobka koowaad, shirarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa xalag ka soconayey, guddi goordhow uu ra'iisul wasaaruhu qabtay, waxa guddigaas loo qabtay, wafdi Garbahaarey ku wajahan. Sidoo kale shir maanta ka dhacay magaalada Balad Xaawo oo ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo saraakiisha iyo ciidanka iyo bulshada magaaladaas ay qabsadeen oo arrimahan gobolka ka soo cusboonaaday ay oga doodayaan. Sidoo kale kulan ay wada yeesheen ninka la yidhaahdo Fartaag iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan asna idiin hayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa, halkan waa goobta keliya oo aad ka heli kadhaan wararka Jubbaland, hardanka siyaasadeed oo socda oo rasmi ah. Saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad ayaanu u soo jeednaa, adinkana idiin soo gudbinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan leegareeya oo nagu dhiirigeliya dadaalka aan bulshada u hayno. Soo dhowaada jaalayaal. Sidaa og tihiin, xalay waxaan ku kala seexannay iyadoo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliya uu fasaxay in la dhiso maamulka New Jubbaland, saaxiibadiisna uu u caddeeyey inaysan Axmed Madoobe mar dambe wada fariisanayn. Sidoo kale uu u sheegay in mataqaanaa muddo 30 maalin ah, 30 maalin ah in lagu dhammaystiro maamul cusub oo Jubbaland yeelato. Ra'iisul wasaaraha, taliyaha nabad sugidda, guddoomiyihii gobolka Shimbir oo Muqdisho jooga, sidoo kale Mahad Salaad iyo wasiirka amniga iyo kii gaashaandhigga waa ay fadhiisteen ilaa xalay. Waxbay kala shaandhaynayeen, waxbay kala qulaasaynayeen. Waxay isku afgarteen in Jubbalandtii hore qaabkii ay u dhisnayd dhanka baarlamaanka inaan waxba laga bedelin, sidoo kale qaab dhismeedkeedii iyo sidii ay ahayd inaan wax badan laga bedelin, magacii iyo calankii iyo waxoo dhan inaan midna la bedelin, laakiin la bedelo hoggaanka sare. Hoggaanka sare ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi dib baan oga wada hadlaynaa iyo cidda noqonayso dib baan oga wada hadlaynaa, laakiin qaabka lagu dhaqaajin lahaa waxaa la isku keenay. Sidoo kale in gobolka Gedo horta gacanta lagu dhigo. Haddii gacanta lagu dhigo, haddana miiska waxaa la soo saaray in dagaal la dhici karaan. Hal meela inaan xoogga saarno, Garbahaarey inaan xoogga saarno, ciidanka jooga amar la siiyo, halkaa in laga dhiso maamulkii, halkaana aan ku qaybsanna waxa aan kala leenahay. Xildhibaanada tiradooda ha ahaadaan, meeshaan laga xulo. Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay, xubnaha maamulka oo dhan in halkan lagu xulo oo lagu heshiiyo, iyadoo heshiis la yahay in Garbahaarey loo guuro, kadibna maamulka lagu shaaciyo. Sidaasaa qaab dhismeedka baa loo samaynayaa baa intaa waa laga heshiiyey. Marka habraacii iyo jadwalkii iyo qaabkii waxaan loo dhaqaajin lahaa ay ku suurtageli lahaayeen, sidii loo kala horumarin lahaa, guddi ayaa goordhow loo qabta. Guddigaas waxaa ku jira xubno reer Jubbaland. Xubnaha reer Jubbaland marka laga tago, sidoo kale waxaa ka mid a Mahad Salaad ayaa isna dhinaca kale marka la yidhaahdo dadka ka midkaa, Wasiir Faarax nin la yidhaahdo, Fiqi, adigu xubno sidaasa iyo kii arrimaha gudaha Xoosh, xubnahaasaa loo saaray. Waxaana la yidhi kasoo isla caawa soo gudbiya jadwalka iyo xogtii iyo qaabkii iyo qaabka shaqada loo kala horumarin lahaa. Waxaa moodaa marka nimankan inay caraysan yihiin oo uu Xasan caraysan yahay, caradii ay ka tambadisay, wixiina inay boobsiinayaan. Maamul haddii la dhisayo.
Waa in laga tashado, waa inay dadku wada hadlaan, waa in deegaan wax lagu qaybsadaa, waa in wixii hore aan diidanayn, wixii hore aniga xildhibaanadii hore oo Jubbaland laiga siiyey iima cuntamin. Haddii marka la dhahayo xildhibaanadii hore oo Jubbaland sidoodii bay ahaanayaan, waxba laga bedeli maayo, maxay aniga ii taraysaa? Maxay ii taraysaa? Axmed Madoobe baa la cayrshay, hay. Fartaag baa bedelay, hay. Maxay ii qabanaysaa aniga? Ilaa aniga xildhibaanaha iga maqnaa, tabasho hoosaan qabay, dulmi hoosaan tirsanayey, wixii ma la iiga bedelayaa? Waa ka nasiib ka nasaar, waxba ii tari mayso. Hal midana waa idiin sheegaya. Marka kulankaa marka laga yimaado, dadku xogtay rabaan, inaan dood geliyo ma rabaan. Dadka xogta inaan u horumariyay rabaan, kadib aan doodayda hadhow aan iska galo. Dad baa laga yaabaa inay wax yarna daawanayaan oo shaqo isaga jiraan oo sijaanis badan ay nagu sii dhegaystaan aysan ahayn. Kulan kale oo waxaa jira dhex maray ninka la yidhaahdo Fartaag iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Fartaag Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku dul ooyey. Wuxuu u sheegtay in lagu dayriyey. Wuxuu sheegay inuu dekanooyin badan u galay Xasan dartiis. Wuxuu sheegay in dadkiisii ay ku naceen Xasan dartiis, in Farmaajo iyo dadkiisi oo ola kala dhintay. Marka Xasan wuxuu u yeeray, wuxuu ka codsaday Fartaag in la siiyo oo uu noqdo musharax dowladdu ay wadato, musharaxa dowladdu ay wadato inuu asaga noqdo ayuu codsaday Fartaag. Xasan wuxuu isugu yeeray Mahad Salaad iyo ninkan ii sheegeen iyo ra-iisul wasaare Xamse ayuu u yeeray. Waxay dhaheen, wuu u sheegayo, ninkan saaxiibkeena ayaanu ka dhigaynaa musharax dowladda u tartamayo oo aanu meesha geynaynaa, ayuu yidhi Xasan. Ninkaanaana siiyey anugu dhankayga. Ayagu waxay dhaheen, niyow, Cabdirashiid Janan baan ka dhigaynaa. Wuxuu yidhi Xasan, Cabdirashiid Janan ninka la yidhaahdo wasaaradda uu hadda ku fadhiyo, wasaaraddan gaashaan amniga ayaa wasiir ooga dhigaya. Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir oo guddoomiyihii gobolka ahaa, asagana waxaynu ku abaalmarinaynaa wasiiru dowle hadduu rabo. Haddii uusan rabinna, wasiiru dowlaha ayaynu siinaynaa, qof uu asagu wato ayaynu ka dhigaynaa. Marka sidaasuu ku yidhi. Adugu waana soo kala tageen. Haddana shir baa socda. Shirkaa wixii ka soo baxana barnaamijyadeeda dambe ayaad ku daawan doontaan. Laakiin waxaan rabaa hal midab inaad iga gaarsiisaan oo aad iga geysaan ood weliba u duubtaan cid walba oo reer Jubbaland. Xasan waa caraysan yahay maantana, daruuf baa nagu soo celisay. Jacayl iyo wanaag uu reegada u qabo nooguma soo noqon. Waxaan leeyahay marka, weligaa ma waa aragtay dheri dab inta la saaray, digir baad karsatay oo aad dab ka saaratay, markaad ka soo qaaday, ama bariis baad dab ka saadhay, markii aad dabka saadhay oo waxoogaa huray ayaad ka soo qaadday, qaandaa inta darsataad dhedhemisay, waxaad aragtay qacac qacac inuu yahay bariisku, uusan bislaan, jidiinkaaga iyo dhuuntaadana uusan mari karin. Maxay noqonaysaa tillaabada aad qaadaysid? Adigaan ku weydiinaya, maxay? Waa inaad dab mar kale ku celisid, waa inaad dabka mar kale saadhid, sababtoo ama bislaan, weli cayriin baa ku jira, dhuuntaada ma mari karo. Xasan tusaalahan waxaan rabaa in cid walba layga gaarsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe wuxuu u aaday waxay ahayd, Axmed Madoobe wuu la dagaalama, wuu la dirira, wuxuu mooday Axmed inuu bislaaday, balse Axmed muxuu ku noqday? Bariiskii la mooday inuu bislaaday oo dabka laga soo qaaday ayuu ku noqday, dhuuntana mari waayey. Maxay noqonaysaa marka? Waa in dabka dib loogu celiyo si loo karkariyo oo loo bisleeyo. Soo noqoshada marka Xasan Anigu waxaan qiyaasayaa inay tahay bariiskaas ama hilibkaa bislaan waayey ee dabka lagu celiyey ee la doonayo markuu bislaado oo mataataxo oo dhuunta uu marayo xaruur noqdo in dabka dib looga soo qaado. Waxaan ula jeedaa, ninkan Axmed waa jabay buu is yiri, laakiin wuxuu ogaaday weli in Axmed nool yahay. Hadda wuxuu oga soo tego qorshahan u wadaana Axmed baa lagu bislaynayaa. Markuu Axmed bislaadana Kismaayuu aaday Xasan, waad maqli doontaa. Hilibkaa dabka la saaray ee dabka laga soo qaaday ee cayriinka noqday ee dab dibka loogu celiyey yaanaa noqon. Xasan waa arki doontaayoo qorshahan uu karkarinayo wuxuu u karkarinayaa Axmed aad ku xanuujisay. Axmed markuu xanuunsadana Kismaayuu ka degaya, waad ogaan doontaan, iga soo qora. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Balad Xaawo shir baa ka socday. Cabdirashiid Janan, saraakiisha gobolka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada magaalada Balad Xaawo shir baa socda. Shirkaas waxaa looga wada hadlayaa go'aanka ay qaadan karaan iyo qaabka laga yeelayo, maadaama la leeyahay Jubbaland cusub baa la dhisayaa, Balad Xaawo uu dagaal ka dhacay, ciidamadeennii ay qayb ka mida xadka ku jiraan, layshor fadhiyo, xaaladdu adag tahay. Waxa imaan kara khasaarihii dhashay cidda loo raacanayo awal, khasaarahan soo socdo hadda la filayo cidda loo raacanaya hadday dhacdo, arrimahaasaa la isweydiinayaa. Sidoo kale waxaa la ii sheegay Cabdirashiid Janan inuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax Jubbaland u taagan nidaamka cusub ee maamulka cusub ee Garbaharey lagu dhisayo, inuu yahay musharax u taagan inuu madaxweyne ka noqdo maamulka ah ayuu u sheegay bulshadii uu maanta shirka la qaatay. Dowladduna qolo kaley wadataa. Waxaa laga yaabaa caqabad hor leh oo hoggaanka maamulka ah iyo isku qabsashada inay timaado, iyadoo tii Jubbaland iyo dowladdu ay taagan tahay. Gobolkan wuxuu iska noqday gobol xasanadeed. Shala marka uu la shireeyey mas-uuliyiinta, Xasan wuxuu lahaa gobolkan waa muhiim, siyaasad ahaan muhiim buu noo yahay, gobol sahlan ma aha, si deg dega arrintiisa waa inaan u dhammaystirnaa. Waxaasuu leeyay buundaa ka jabtay marka la yidhaahdo ama meel baa jaban ama gobolka mashaariicda wax ka siina, taleefanadu dansanaya. Waxaad moodaa gobol inuusan gobol Soomaaliya ka mid ahayn. Waa arkaynaa jaalayaal wixii ka soo kordha, barnaamijyada iyada dambe ayaan ku qaadanaynaa. Laakiin waxaan leenahay, libaaxu hal dheg buu ku seexdaa, dhegna waa kusoo jeedaa. War dheg ha lagu soo jeedayaan, labada dhegoodba laga seexan. Waa idin salaamaya jaalayaal.